Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad idiin maqlaysaanba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijku dheeran maayo, inaan gudaha u gala ayaan jeclahay. Haddaad ugu cusba soo dhowow, haddii aad horey noo joogtana maxaa waaye saaxiib, barnaamijka share garee. Barnaamijka maanta sida aad ciwaanka kusoo aragteenba waxa weeyaan xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Bishaare Bande. Intaan u gudagelin arrinta aniga Bishaare Bande noo dhexaysa, waxaan jeclahay inaan commentiga akhriyo koowaad. Commentiga koowaad wuxuu oranayaa: "Ninyahow, adigu naagtaad aragtaba ma ka daba dhacaysaa oo ma jeclaanaysaa? In yar ma naag la-aan kartid miyaa? Adduunka nin daacadi ma jiro, tuu arkaba wuu jecel yahay." Yaab, dadkeena waa dad noocaasa. Qofkaas sidaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Faisa Jaamac. Faisa Jaamac, aad baa umahadsan tahay, thank you very much. Meel kastoo aad joogto waan ku salaamaya, adiga iyo ehelkaaga iyo faamilkaagaba. Runtan kuu sheegan abaay, sidaa wax u qaadatay ma ahan. Qofna waxa weeye wuxuusan ahayn ma noqonayo sida xaqiiqda ah. Laakiin runta markii laga hadlo, Soomaali deg deg inaan iska dayno, waxa waxba kama jiraan. Intaan aanan taa sharxin, waxaan ku laabanayaa insha Allah commentiga haddana labaad noo soo qabo insha Allah. Commentiga labaad wuxuu oranayaa: "Gabadha caadi ugu sheego." Magaciisa ninkan waxaa la yidhahdaa Sham Red Bill baa ugu qoran. Wuxuu leeyahay: "Gabadha caadi ugu sheego in aad jeceshahay, madaxoog madaxa derbiyada ha la dhicin. Bishaaro waxaa qalbigeeda ka guuxaya baddii ay Fahiimo ku harqatay, u malayn maayo in ay dabintaa ku dhacayso." Oo ula jeeda yani Bishaaro qof isagaa ilaalinaysa waayo qof dhib gaaraya ma ahan, oo yani qof wuxuu iga dhigaya aniga inaan qof dhib geystay aan ahay. Ka soco. Qofka labaad wuxuu oranaya, qofka saddexaad baan ka wadaa, wuxuu oranayaa magaciisa Cosob Tayeeg Tayeeg baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay: "Bishaaro markay guriga Fahiimo tegaysay ooy wareysanaysay baan ay wareysanaysay, ma inay ka dulqaado ayay u walaqday reerkan adduunye. Ninkaanow, maxaa nabsi uruursatay? Xiskaad la'dahay ee siyaalo Fahiimo oo kale arrin arki maysid. Bishaaro waxaan leeyahay, kanoo kale laguma hungoobee, ku kale nahoy daydayo, kan waa nin loo gacan haatin kare." Qofkan waxaa la yidhahdaa Kaysa Koore. Kaysa Koore baa la yidhahdaa, gabadhi wiil ma aqaan. Wuxuu dhahayaa: "Reer Mudug oo gabadhii gob tahayd wixii heshay ka heli maysid gabarh kale, waa laydin yaqaan. Naagtaad rabtaan inaad ammaantaan waa caadadiina ee maahan ceebtiina." Okay, aad baan marka waxaa weeye asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Commentiga aad soo bixiseen waxa waaye waa mid negative u badan, laakiin waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo aniga iyo Bishaaro waxaa naga dhexeeya. Aniga iyo Bishaaro waa gabar, ani horta maan ka hadla, Bishaaro waa gabar walaashaya oo aan aad iyo aad u qadariyo. Runtii ayada maanta markaan wada hadlayna waxay ii sheegtay in khaladaad badan laga galay, waxyaala u gaara iyadoo inay mataqaanaa culays badan kasoo fuulay. Waxaasoo dhan idinkaa dhibkaas yani dareensiin geysanaya. Aniga barnaamijka aan Bishaaro usoo qaatay wuxuu ahaa barnaamij aan reaction ka bixinayo, yani Bishaaraan qabaa ama guursanaya ama jeclahay ama jecel naga dhexeeya midna ma or. Soomaaliya waalidiina waa soo bilaabat.
Muddo badan ku soo jirtay hayaanka iyo yoolka saxaafadeeduna uu sannado badan soo tirsado ayaa ku nool waqti xaadirkan aynu ka sheekaynayno carriga Ingiriiska, magaalada London. Saxafiyadan muddada badan ku jirtay saxaafadda ayaa ah mid loo tixgeliyo khibrad dheer iyo waayo aragnimo ay u leedahay saxaafadda. Waa mid ka mida 10-ka hablood ee ugu quruxda badan saxaafadda Soomaalida, waana gabadh loo tixgeliyey inay tahay gabadh edeb iyo asluub iyo anshax ku soo gudbisa barnaamijyaday soo gudbinayso. Waa saaxiibta keliya Eglan Show.
Been ma aha, Bishaaro maasha Allah waa gabar aad qurux badan, waana Ilahay haybad baa Ilahay bixiya, waa quruxda. Waxaas taas waxaa kasii qeyb badan qof yacni khibrad u leh barnaamijka ay duubayso. Run waa Bishaare xaqiiqdii barnaamijka ay duubayso oo ay bulshada dhexdeeda usoo gudbinayso waa mid ay waqti badan badan kusoo goda jirtay. Yani markaan lagu leeyahay qofkan waxaan experience u leeyahay, waa wax qof wax badan waqti kusoo dhex jiray. Waa Bishaare maasha Allah, taan aan garanayo ani kolley maasha Allah wax waqti tiro badan bay kusoo jirtay saxaafadda.
Mana ahan qof waxa weeye hadda kusoo booday, waa qof yacni aan oran karna waa legend, masha Allah. Dhanka quruxda hadda loo hadlo, Bishaara waa masha Allah. Tan kalena waa qof xijaabkeeda masha Allah aan weligeed ayadoo aan xijaabnayn arag markay cod soo gudbinayso. Marka taasna waa ay ammaan yar, laakiin waxaanu caawa ogaanay Bishaare xilliga dhalatay, meeshay ku dhalatay iyo hoyga ay hedi ka degan tahay adduunka oo ah magaalada London, cariga Ingiriiska.
Inay tahay gabadh edeb iyo asluub iyo anshax ku soo gudbisa barnaamijyaday soo gudbinayso. Waa saaxiibta keliya Eglan Show.
Waa saaxiibta keliya Eglan Show iyo gacanta midiga Cabshaaq Teera. Bal ku soco.
Maxaad kala socotaa saami qaybsiga guud ee xukuumadda Somaliland? Sidee loo qaybsadaa awoodaha dowladnimo, dhaqaale?
Okay, taa markii laga soo tago, waxaa anigii Bishaara dhexe markaan ka hadlo, wallahi Bishaara waa gabar walaashay. Totally wax ka wanaagsan oo aan dhex maray kara inay jiraan ma aaminsan. Wax ka sokeeya walaaltinimo oo ka wanaagsan inaan dhex waa gabar gayaankayga, waa guursan kara, waa haala sax, laakiin ma aaminsani marka runta laga hadlo wax naga dhexeeya in ay ka fiicnaan karto wanaagga hadda anaga iyada ku wada soconno oo ah walaaltinimo. Runtii waa gabar xushmad aan u hayo, qadarin aan u hayo, walaashay madaxa ii saaran. Haddana sidaas ay tahay, khaladaadka yani aad ku sameynaysaan gabadha walaashay aad waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay baay, ka raali ahow. Barnaamijka reaction ka bixinay ayay si khaldan u qaateen. Haddii dhibka anigu aan geysanay, weliba anigu ama aan mas-uuliyaddeeda watan, waxaan leeyahay raaligelin guud baan kaa siinaya. Waayahay, taa markii laga soo tago, waxaa xaqiiqda ah oo naga dhexeey ani aabi Bishaara markii laga soo tago oo walaaltinimo ay tahay, waxaan u qadariyaa ama u xushmeeyaa walaaltinimo. Hami igama gelin, hungurina kala gelin weligeena wax, xataa xiriirkeena wallahi ma badan sida caadiga. Markaan wada hadalna arrimo guud oo aniga iyada aan ka wada hadalo waa laga yaabaa, laakiin weli arrin yani noo qaasa aan ka wada hadalo wallahi ma jirto. Taasna caddayn uma baahna. Dadkaa dusha iska saaraysaa iska daaya, dembiga iska yareeya. Wax walbana waxaa idin caddaynaya videogan hadda. Ha galaafan aadmiga garashada, ha baayicin gun, ha noqon isliidkiyo loo abuuray gohashada. Garaadkaaga weynee, garaadkaaga weynee, adoo gaari dadan wada ama gunyo xoolaad guryogada adoo isle ayaad geeriyoota. Yacni Soomaaliyay, markaan idin leeyahay garashada ha baayici, yacni qof garaadkiisa inuu kaashada way fiican tahay, qofka inuu maskaxdiisa ku socdo way fiican tahay. Markaan idin leeyahay adoo gaari dadan wada ama gunyo xoolaad, adoo gaari dadan wada ama guunyo xoolaad guryogada adoo isle ayaad geeriyoota. Adoo gaari dadan wada ama guunyo xoolaad guryogada adoo isle ayaad geeriyoota. Yacni adiga oo qof inta soo caayaya, problem wada ama nolol samaysanaya ama faraxsan ama gaari wato qurux badan ama guri qurux badan samaysanaya ama guryo gadanaya oo kale, nafta gaari ku imaan kara. Qofna dembi ha ka gelin, dembiga iska yaree. Ilahay waxaan ka rajeynaya qof walba inuu dembigiisa yareeyo oo Ilaahay asturo. Sheekada markaa hadda waxaan rabaa inaan intan aan kusoo daro, jeclaysta inaan kusoo daro. Sheekadaasna qof khaasa kuma socoto. Waxaan waa social media, si khaldayna u fahmin. Wanaag iyo wada iyo horta marka aad leedahay qof waxbaan ka sheegaya, horta marka hore fakar. Waxaad leedahay qofkan waxaas ma ka dhici karaa, hore ma uga dhaceen, ma samayn karaa, waxyaala badan meel walba iska geli. Laakiin weligaa negativeka ka fiiri, dhanka negativeka. Ereyada aad soo qoraysaan wax qurux badan ma ahan. Soomaali bombooniska ma fiicno runta marka hadlo. Sheekada ii sheegaya marka sheekada waxay noqonaysaa niman iska geel jira abaa waxaa la yidhi, aduu xilli hore ahayd, meel geel waxay ku haysteen baa la yidhi, webi agtiisa ay geel ku haysteen baa la yidhi. Hadhow bay geel, waana geel jeclaay, niman geel jecel bay ahayn, ilaa adigu sideed nin miya ama shan nin wax noocaasay ahaayeen, oo niman geel aad u geel jecel bay ahaayeen. Geeloodii sokortiiba soo heleen, sokortiiba damcaan dhidhamiyo, wuxuu macaan badanaa, aad bay u macaanta. Markaasay dheheen, weliba sokortaan aad bay u macaan tahay, geel aan waraabinaynana maan sokorta geel ugu daro. Fikirkii baa lasla keena, waxa la yidhahaa okay, fikirka waan soconaya. Sidii bay geelii ku waraabiyeen, sokortii bay ugu dareen. Sokortii marka meesha xagga looga daray webiga, webiga laga soo daraya biyihii moogta, webiga inay biyihi sokorta ugu daraan bay noqotay. Webiga dhan baan sokoreynaa bay soo istaageen fikradooda si geela sokorta waxaan macaan u cab. Waa geel jacaylka Soomaalida ka hadlaya moogta.
Halkii bay ka buuxiyeen sonkor. Sokortii meesha la siiyey, kiishashka sokorta ahayd meesha ku shubay. Biyihii ma macaananayaan, isma bedelayaan, sidoodii waayo, waxba iska bedeli mayaan. Mid ayay kamid ah riyaa ord balniyo sokorta inay salka fadhida laga yaabaayo, soo fiiri. Sii orday, dalaq, meeshii buu galay, sokortii buu fiiriyey. Sokortii waxbaa ninkii halkii baa cunay miyaa, mas baa bahalkii yaxaas baa cunay, ninkii waa la waayay. Tagii sokortii meesha ku cunaya keligiisa, or soo fiiri. Nin walba sidii buu u galay meeshii, soo u fiiri, u fiiri, suu lahaa, yaxaaskii baa ka dhargay. Marka hadda waxaa kaga soo wadaa, Soomaali waxba lama deeqsiin karo. Qof social media ku jira haddaad tidhahdo waxbaan deeqsiinin, waa ninkii waxaad noqonaysaa. Haddaad tidhahdo qof social media ku jira raali gelinaysa haddaad tidhahdo ama u noolaatidna, waxaad noqonaysaa nimankaas haddaa idiin sheegaya ee webiga sonkoreeyay. Wallahi horta markaa idiin sheego, nimankaa webiga sonkoreeyaad noqonaysaa, yacni caqli yaraan. Maantoo dhan ku shub adigu, waxba kasoo noqon maayaan, ku shub, waxba kasoo noqon maayaan, ku shuba. Qofka fekerka iyo caqliga isagaa kala reeba. Xataa haddii video barnaamijka markaad daawatid oo kale aad wixii aan caqligaaga ahayn aad ka fekerto, tira waxaan ma socon karaan, hadday kula qurux badnaa waayeen, ka baamusba ama ka mid caadi ka bixi, laakiin dhanka negativeka ka fiirin weligaa. Runtaa idiin sheegaya. Marka waxaan ka wadaa, Soomaali Maxameday, meelaha qaar wax ka fiirinayaan ka fiirin. Waxyaala qaar aniga igama suurtoobaan. Waxaan aaminsanahay waxa adiga aad ka hadlaysaan iyo wixii aniga maskaxda ku jira ay kala duwan yihiin. Mana jeceli inaan runtii qof walaashay ama aan xushmeeyo ama aan qadariyo inay dhib aniga iga dareento. Aniga gabadh inaan isku haydhfataan ma rabo runtii. Halka markaa wada hadlayna xoogaa ma ka dareemin, yacni farxad kama dareemin. Waxaana keenay idinkaa mas-uulka ah. Marka wanaag kale u samayn maysaan, wax walba war oga, wartira badni iyo waxaan ka ogaada iyo maxaa socon kara iyo xagee waxaan marayaa iyo waxaas meelay ka tahay, waan idinku aqaanaa waxaas. Laakiin qof dhaawac ha geysanina, qofna wuxuusan geyin ha ku samaynina. Farxad iyo barwaaqo iyo bashbaan idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.